Qaadanaysaa ummadaas 4000 aa sikinkiiba wixii Ilaahay uga soo qaada walaal siinaayo. Iyo haddaad leedahay dib noogu dhig, iyo haddaan qolkaygaba maxay anigu hadda telefoonka wacaa dad igu tira caawa ii keen, iyo haddaan qolkayga caawa 9-ka usoo furaayo ood caawinaysiin, intaasaan marti idinkaga ahay, ii jawaaba.
Walaalo, qolkaaga usoo fur, waa la caawinaya insha Allah bidmillah. Qolkaaga usoo fur, waa sax walaal. Mar haddaad adigu garanaysidoo tiri maamadu waa maamo dhiban, Soomaalidana waxaa ka codsanaya inay dhammaantood caawiyaan, absolute.
Ma aqaano Amaale, waa maasinta, laakiin ma aqaano gabadhan TikToka lagu wada arkay.
Telefonkiiba bedel, magaciiba magacaagii ba iga baxee.
Haa, gabadha ma aqaano Amaaley, waa gabar maxay salay dhiban.
Xidigtii Kasoo qaadate.
Waa gabar dhiban, qolka 9-ka usoo furaya caawiya. Weliba Amaaley, gabadhaas waxaan kaa codsanaya, waa qofka ugu horreeyan caawa ku dhaabaaye macaanay inaad caawiso, waqti gelisa, maadaama shacab badan kugu xiran yihiin, adoo qalad ii fahmay. Waa hooye aad u dhibaataysan saa'id welibana.
Insha Allah baay, insha Allah waan caawinaya.
Haye, qaali.
Qalbi hay caawana insha Allah waan isugu iman doonaa, way wada caawin doonaa insha Allah.
Haye.
Dadku waa mudic iyo madaaci. Marka adigu xaq kaa maqan yahay oon meel imaado, aniga waxaa xaq u leeyahay markuu qofka kale idafiro inaan dhaarto. Amaaley, qaylo shanqar baa kula socota.
Waxaa walaala waan fool dhaqanaya, ku soco.
Aniga waxaan xaq u leeyahay walaal inaan dhaarto oon xaqayga qaato oo waddadaa maro.
Haya.
Wadada labaada qofka u furana waxa weeye in la dhaarto ood xoolihii ka samirto. Gabadhi waxay ku leedahay waan dhaaranayaa, xaqayga yaa isiinaya. Gabdho badan baa u yimaadeen, annagaa kuu mas-uula, laabtaa loo wada tuntay, xaqaaga innagaa naga taqaan. Maanta Amaal asal burcaan kuu aqaan, haddaa i tiraa kuwiinay anaa xaqaaga mas-uulkaaga ah ina adeer, oo haddaad ka weyda anaad iigu soo hagaagay. Xoolahaygu waa xoolo jid leh, xaq waxaan u leeyahay inaan kitaabka maro. Ma fahantay?
Walaal, horta inantan inaan u socota inay kitaab marto.
Ina adeer, inantii iska daba wareeg bay gashay, siim jiim bay gashay. Gabadhan haddale qolka boqorada Ceel Dheer cadaalad kama helin isku filana. Markii lasoo saaray ina adeer, markay hadasho caybay bilowday. Qof meeshaana qolkaaga rugul buu leeyahay, ma fahantay? Gabadha kalena may caytamaynin. Waxaan ku yidhi markay hadashay markii dambe cay bilowda, meesha cay lagama rabin. Waxaa laga raba gar Ilaahay iyo waxaa laga raba inuu qofka si wanaagsan u hadlo iyo wuxuu ogyahay in wax ka sheego, ma fahantay? Marka ina adeer, gabadhan horaa loo soo jid saari waayey, 7 saacadood dadka waqtiga kasoo lumisay, horay waqti usoo dishay, horaa dad badan ee maaragtay gabadhaa kale tuumbaraac u ah amba wax kala dhexeeya hore usoo wada baxeen. Ina adeer, garta iyo gardaradu Ilaahay bay leedahay. Gabadhaas jaha waa loo waayey, jid in waa loo waayey, siin iyo saad waa loo saari waayey. Arrinteedu waxay noqotay ila meerayso. Dee ila meerayso wax la dhahana ma shaqaynayo. 100 goor bay kala hadashay. Hadda WhatsAppkina loo soo xiriirayay, ina adeer, sanqadaa layshayay. Ma xagga laga hadlo? Hal qof buu isku ahaa, sanqadaa layshayay. Maa runta la sheego? Naa qabiil qabriga nala geli maayo, shaksina qabriga nala geli maayo. Runtu waxay tahana indhaha laga saarayaa, ma fahantay? Hadday gabadhaas gar daran tahana inaad runtaa loo sheegaya, tii gar daranna waa loo sheegaya. War Soomaaliyay, qofkii gabadhaa doonaya ama tuubaraaceeda waa gooni, laakiin arrinka meesha yaalla xaq iyo nin walba labadiisa mitir isagoo ka baqanaya ha hadlo. Amaaley, wax walibana maanta indhahagaad ku arkaysay. Gabar Ceel Dheer cadaalad laga waayeyna u malayn maayo noocaanoo kale dee haysay. Maanta maxaad indhahaga ku arkaysaa Amaaley? Maxaad indhahaga ku heer lagu yiraa maad aragtay? Gabadha waad soo sexsatay sida inay gabar adigu dhashay tahay oo gurigaagii kuu dhex jiifto. War noocaasoo kalaa Soomaali lagula dhex wareegayaa. Gabar Ceel Dheerna
Gabadha Ceel Dheer ee yarsi qaali dumar yarsi qaali.
Ma fahanteen? Isug, xidigta kuusoo kufine.
Waxaan socdaa, meel baan ku jiraa, yarsi walaa.
Qaado marka.
Na Amaale, may maqlaysaa?
Cadaalad waa laga soo helay, dadkan iyagaa cadaalad haynin ee ila meeraysa.
Amaale, may maqlaysaa? Amiyana joogin, ma joogtaba Amaale walaa.
Amaal way muud bay ku jirtaa, way joogtaa. Ku soco xidigtoy, ku soco, sii daa.
Gabadha codadkeedu dhan waa la ii soo diray. Anu horta suuq baan joogay, gurigeygii maan joogin kowdhe. Marka waa la ii soo diray, khadkuna wuu aad buu iiga xumaayo, khadkaabana soo baxay walaal, ma fahmaysaa?
Sax.
Khadkuna aad buu iiga xun yahay imika. Fiiri walaal, masaajid baan hor joogaa, siduu Ilaahay igu ogyahaan kuuri. Waa ka masaajid baan hor joogaa, ma arkaysaa? Waa masaajid Soomaaliyeed, fiiri.
Iskana sii jeedi bahasha iska
Waa kaas masaajid Soomaaliyeed aan hor joogo, ma arkaysiin?
Haa, si fiican.
Masaajid Soomaaliyeed aan hor joogo, masaajidkaasaan kasoo baxay hadda, fahmaysaa? Masaajidkaasaan hadda kasoo baxay, waa masaajidkii Soomaalida. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waa Waa masaajid Soomaaliyeed ood arkaysaan.
Si fiican, si fiican. Haye.
Okay, taniyan walaal, kamaradan sax.
Iska xir. Haye, muud baa ku jirtaa xidigtahay. Haa, okay, way kaa xirantay kamaradda. Muudka ka soo bax marka. Waad furatay haddana, muudna waad ku jirtaa.
Kamarada iga xidhmi la'ayde, may maqlaysaa walaalo?
Haa, way kaa xirantee, ku soco, haye.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqalnaa, ku soco.
Intaasoo Soomaaliya maqlaysa. Horta gabadha codadkeedii waan soo dhegaystay, ina maxay tahay la fahmi laaya waan soo dhegaystay, ma fahmaysaa?
Sax.
Anigu horta waxba ma garanaya, sii jeediyo soo jeed iyo horta nin kastoo been soo dhiso horta aakharaana sugayso.
Sax, been maaha.
Waan weyse qabaa baan kuliyo, intaas Soomaali bay maqlaysa, 4000 oo Soomaaliya ay maqlaysa. Waxa igu bilaahiya, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahi inaanan gabadhaa garanayn weligeedna khiyaal ay wado anan noloshayda gacan saarin weligay iyo Allahayna gabadha indha intaanan saaray aanan garanaynin, fahmaysaa? Oonan weligay.
Xaqaaga mas-uulkaaga ah ina adeer oo haddaad ka weyda anaad iigu soo hagaagay. Xoolahaygu waa xoolo jid leh, xaq waxaan u leeyahay inaan kitaabka maro, ma fahantay?
Walaal, horta inantan inaan u socota inay kitaab marto
Ina adeer, inantii iska daba wareeg bay gashay, siim jiin bay gashay. Gabadhan haddale qolka boqorada Ceeldheer daalad kama helin isku filana. Markii lasoo saaray, ina adeer, markay hadasho caybay bilowday. Qof meeshaana qolkaaga rugul buu leeyahay, ma fahantay? Gabadha kalena may caytamaynin. Waxaan ku yidhi markay hadashay markii dambe cay bilowda, meesha cay lagama rabin. Waxaa laga rabay gar Ilaahay iyo waxaa laga rabay inuu qofka si wanaagsan u hadlo iyo wuxuu ogyahay in wax ka sheego, ma fahantay? Marka ina adeer, gabadhan horaa loo soo jid saari waayey, 7 saacadood dadka waqtiga kasoo lumisay, horay waqti usoo dishay, horaa dad badan ee maaragtay gabadhaa kale tuumbaraac u ah amba wax kala dhexeeya hore usoo wada baxeen. Ina adeer, garta iyo gardaradu Ilaahay bay leedahay. Gabadhaas jaha waa loo waayey, jid in waa loo waayey, siin iyo saad waa loo saari waayey. Arrinteedu waxay noqotay ila meerayso. Dee ila meeraysa wax la dhahana ma shaqaynayo. 100 goor bay kala hadashay. Hadda WhatsAppkina loo soo xiriirayay, ina adeer, sanqadaa layshayay. Ma xagga laga hadlo? Hal qof buu isku ahaa, sanqadaa layshayay. Maa runta la sheego? Naa qabiil qabriga nala geli maayo, shaksina qabriga nala geli maayo. Runtu waxay tahana indhaha laga saarayaa, ma fahantay? Hadday gabadhaas gar daran tahana, inaad runtaa loo sheegaya, tii gar daranna waa loo sheegaya. War Soomaaliyay, qofkii gabadhaa doonaya ama tuubaraaceeda waa gooni, laakiin arrinka meesha yaalla xaq iyo nin walba labadiisa mitir isagoo ka baqanaya ha hadlo. Amaaley, wax walibana maanta indhahagaad ku arkaysay. Gabar Ceel Dheer cadaalad laga waayeyna u malayn maayo noocaanoo kale day haysay. Maanta maxaad indhahaga ku arkaysaa, Amaaley? Maxaad indhahaga ku heer lagu yiraa maad aragtay? Gabadha waad soo sexsatay sida inay gabar adigu dhashay tahay oo gurigaagii kuu dhex jiifto. War noocaasoo kalaa Soomaali lagula dhex wareegayaa. Gabar Ceel Dheerna
Gabadha Ceel Dheer ee yarsi qaali dumar yarsi qaali.
Ma fahantay? Isug, xidigta kuusoo kufini.
Waxaan socdaa, meel baan ku jiraa, yarsi walaa.
Qaado marka.
Na Amaale, may maqlaysaa?
Cadaalad waa laga soo helay, dadkan iyagaa cadaalad haynine ila meeraysa.
Amaale, may maqlaysaa? Amiyana joogin, ma joogtaba Amaale.
Amaal way muud bay ku jirtaa, way joogtaa. Ku soco xidigtoy, ku soco, sii daa.
Gabadha codadkeedu dhan waa la ii soo diray. Anu horta suuq baan joogay, gurigaygii maan joogin kowdhe. Marka waa la ii soo diray, khadkuna wuu aad buu iiga xumaayo, khadkaabana soo baxay walaal, ma fahmaysaa?
Sax.
Khadkuna aad buu iiga xun yahay iminka. Fiiri walaal, masaajid baan hor joogaa, siduu Ilaahay igu ogyahaan kuuri. Waa ka masaajid baan hor joogaa, ma arkaysaa? Waa masaajid Soomaaliyeed, fiiri.
Iskana sii jeedi bahasha iska.
Waa kaas masaajid Soomaaliyeed baan hor jooga, ma arkaysiin?
Haa, si fiican.
Masaajid Soomaaliyeed aan hor joogo, masaajidkaasaan kasoo baxay hadda, fahmaysaa? Masaajidkaasaan hadda kasoo baxay waa masaajidka Soomaalida, ma arkaysaan? Ma arkaysaan?
Si fiican, si fiican.
Waa masaajid Soomaaliyeed ood arkaysaan.
Haye.
Okay, taniyan walaal, kamaradaas.
Iska xir. Haye, muud baa ku jirtaa xidigtahay. Haa, okay, way kaa xirantay kamarada, muudka ka soo bax. Marka waad furatay haddana, muudna waad ku jirtaa.
Kamarada iga xidhmi la'ayde, may maqlaysaa walaalo?
Haa, way kaa xirantee, ku soco, haye.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqalnaa, ku soco.
Intaasoo Soomaaliya maqlaysa. Horta gabadha codadkeedii waan soo dhegaystay, ina maxay tahay la fahmi laaya waan soo dhegaystay, ma fahmaysaa?
Sax.
Anigu horta waxba ma garanaya, sii jeediyo soo jeed iyo horta nin kastoo been soo dhiso horta aakharaana sugayso.
Sax, been maaha.
Waan weyse qabaa baan kuliyo, intaas Soomaali bay maqlaysa, 4000 oo Soomaaliya ay maqlaysa. Waxa igu bilaahiya, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahi inaanan gabadhaa garanayn weligeedna khiyaal ay wado anan noloshayda gacan saarin weligay iyo Allahayna gabadha indha intaanan saaray aanan garanaynin, fahmaysaa? Oonan.